Runta laysku sheego, inta la nool yahay qowlka laysa soo gaarsiiyay, qowlkan intaan nool lahaan gaarsiina nool leena. Ilmaadareyaal, lugooyada iyo maaragtay midkiina masiibada naga qabsada, naga qabsada. Reer baan nahay, reeraha kale waanu ka xishoonnaa, ma caayno, idin caayi mayno, laakiin maamulada aad dhisateene maaragtay Xabashida iyo Tigreega iyo balaayadii ni dhistay, war maamuladiinaasaa masiibo ka dhex shaqaysaa, naga qabsada. Maamuladiisaan lugaha nagu dheg annagu, ama waxaanu noqono ama aanu seexseexano ama aanu raaxaysano, annagu waxaanu qabsanayna iska kaya dhaafa, laakiin maamuladiina naga qabsada masiibada een xishoodka aqoonin, een maxay wanaagga aqoonin, ee midba midkuu yimaado karteel meesha ka dhigaya. Maamuladiina inaadan qabsada. Soomaaliya, Soomaaliya walaalayiin, haddaan walaala layahay weya. Haddii kalena dee imikaba tagaadna leedii waa quusan garan laane. Taga, taga reewlow, taga ta maalinta layna jeclaanayo, maalinta maaragtay inagoo waxoogaa si yar dhidiiqinana la arko, buugta yar fahnayoo buugta ay nagu jeediyeen iyo jaamacadii iyo masaskii aan korsannay inagoo la yar fahmana, markay arkaan markaasay afka furanayaan: haa, waa la bixinayaa, Etoobiya soo ordasa, qarka kalaa laga soo dhacay, war ha laysku kacooy. Afka kuwa ku jeclaa iyo ku nacbaa iyo kala garanaysid maalintaas waxaa soo odhanaysaa: war dadkan qalbigooga Ilaahay maaragtay waa nadiifiyeybe, war maxaa ku dhacay? Marka ilma adeeraya, waxa la isku sheegaya wax kale maaha, waxaynu isku sheegaynaa maaha isma caayano. Ee qaar baa imika odhanaya war caayis, war kuma caayana, maaragtay xaqeygii baan maaragtay ayaanu af ku raadinayna, xitaa nagamuu tegin gacan, maaragtay gacan xitaa nagamuu tegin, af baanu weli ku raadinaynaa. Waxaan leenahay waa kuwa iyagii maaragtay maxaa yeele markii idinku qoryaha sidateen Tigreega iyo balaayada xambaarsanaydeen, maaragtay kuwa iyagii dhashay baa xaqii inii sheegay, idinkii waa garan weydeenoo maaragtay qaarkood maaragtay dee Ilaahay cumrigooga yaqaano, maaragtay qaarkood way garan waayeen iyagu. Oo Xasan Sheekh maanta 60 buu jiraa bay kuleeyihin, 60 uu ku garan waayo. War dhaar baad marto maalinta xitaa waad ka reebi garan weydeen, warte kuwan maaragtay lugooyadun ka daa, maaragtay wuu ku garan waaye. Markaasay ku odhanayaan Xasan Sheekha qabsanin madaxweyne, oo madaxweynaha ma magac baa lagu noqdaa iyo af? Ma magac iyo af baa lagu noqday? Ilaah bay nagu
Lafa ayay macan, waa ku salaamay in doorana.
Waa kaa qaaday, soo dhow ay.
Waa mahadsan tahay in doorana.
Maanta la isku sheegaya waxoogaa aan nixnixin adiguna maaragtay.
Maya, maya, ayay macan, in doorana waa ku dhegeysanahayey. Nin gartiisa dhiibanayaa tahay, xaqna waad u leedahay. Madaxweynaha waxaad doontana waad ku dhaliili kartaa, de kolley adigoo caytamayana kuma maqal. Laakiin xoogaha de inaad dhahdo reer Awdal laba jeclo, waa la necebya, markaanu berita wax noqonaa, haddaba wax waa tihiin runtii, maskaxda Soomaaliyeed waa tihiin, meesha cilmiga Soomaaliyeed, Soomaali Awdal waxa weeyaan saldanadii ugu faca weyneed oo Soomaaliyeed runtii. Meeshaad aad ka hadlaysid ama aad filaysid runtii Soomaali kuma aragto, Soomaalina iskama ma kala maaranto runtii. Se anigu waxaan ku dhihi lahaa amay dee sidaad moodaysid inaysan ahayno, bal dib aad xoogaha wax aad u yaro baadhid amaa la rabaa. Husin dooraan ku dhegeysanayay reer Awdal, reer Awdal waa la jecel yahay, baan allaa caayay, reer Awdalna waa loo taagan yahay. Soomaali mid midka kale ka maarmaa.
Ayaga markaa ma afkaa naga jeceshiin mise beerkaa naga ogsoontihiin? Bal mutaramujuuqa noo kala saar maaragtay, laba maaragtay nase kaa mutaramujuuqnee.
Wallaahi adiga luqadahaaga oo ka hela lafa qote maraa dhahday baajaata, haddana maxaa tiri majara majuuq? May majara majuuq ma ahee, waa dhabtii Soomaali weydin jecesha.
Imika waxaanu aragnaa maaragtay kuwa maaragtay eeg, haddaad qofka beerka ka ogsoon tahay waa jeceshahay, moogtahay? Waa jacaylku wuxuu ka yimaadaa wadnaha iyo maaragtay wixii ka hooseeyuu ka yimaadaa, moogtahay? Laakiin haddaad afka ka jeclaatay ma jeclid, moogtahay? Waxa ka shaqaynaysaa lugooyadiisa ka shaqaynaysaa. Marka kuwa badanoo afka naga jecel waanu aragnay, moogtahay? Laakiin beerka waxba nagama ogsoonin. Marka ma kuwa beerka naga jecel baa adigo waxoogaa laga yaabaa ina waxoogaa yaroo tiro aan badnayn oo gaari buuxin maaragtay laga helo maaragtay. Laba istiid hadday buuxiyaan xitaa maaragtay tirada way soo dhadhaweynayaan, moogta? Laba istiid oo dhaadheer hadday buuxiyaan maaragtay tirada way soo dhadhaweynayaan kuwaana jecel. Laakiin laba istiid haddayna buuxinayn de maxaa tirada ku darsan mayna maara xisaabta, waayo buugtan maaragtay maxay aan iminka maaragtay inagu haysanay, buugtaasaad xoog u baranay oo macluumaad badan iminka ka helnay, moogtahay? Marka ilma adeerayaal maaragtay waxba cidna maaragtay cid idinkuma
Eeg beerka kaa ogsoon, eega la foqote, beerka kaa ogsoonin, laabta kaa jeclin, ee Soomaali ma dhammaystirna Awdal hadduusan jirin.
Tacliinta iyo aqligaas iyo cilmigaas halyeeyaashii Soomaali usoo wada baxay waa kuwa shahaadooyinkooda iyo cilmigooda ka wada bilaabay Awdal. Horta taasi laba Cali isweydiimayso, laakiinse Soomaalida way kala socotaa. Waxna waa la wada leeyahay, wax waa la kala leeyahay. Ee wixii la wada lahaa sidii loo wada qaybsan lahaa oo lahaashadii loo wada muujin lahaa ayaa isfahan waa ka dhacay. Kuwo hunguriga u duleelo, dhuunta wax ka maqlo, dheg iyo indho aan dhuunta ahayna aansan lahayn ayaa horseeday ummadii Soomaaliyeed. Saxad garatay ma aha? De Awdal qurana ma ahe, Soomaaliya bay dhibkaasi haysata ayay ma aan heede soo imaad garan. Laakiin waxaa la yiri farash alqariib talabaad, ina maca alcusri yusra. Marka anigu dad muslimiin baynu nahay, Awdal lagama maarmo. War kuwa xabadahaan isu hayno oo Somaliland jooga laftirkoodaanu ka maarmin, oo waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed. Ta waad aragtay ma shalayto Garowe waa waray, balaaya ka dhacday, spaceyada waa la wada buuxsamay, wax ka dhacayna ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi baa la jooga, maantana waa la dhexgalay. Marka horta Soomaali ma kala maarmayso, laba walaalaha xabada isu haystaa. Marka adduunku waxa weeyaan, I don't know, breaking news, Xasan Sheekh kulan shir ah ta laga yaaba inaysan Awdalba khuseynin oo kulankaas uu yahay Soomaaliya iyo marxaladaha hadda Somaliland iyo SSC ka dhexeeya in laga wada hadlayay. Ninkan ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland joogta nafta u keeno, musiibada ku noqdo, oo Siciidna waa imaqle hoos buu fadhiyaa, oo Muuse Biixi la leeyahay iyo xulufadiisa hamaa laga tashanaya sidii meesha loo dhaafin lahaa niyahow. Ta Soomaalidu warar xumo tashiil unbay jecel yihiin. Bal dhanka fiicanna aanu ka eegno. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh inuu la kulmay ninkani ee laga hadlayo sidii Muuse Biixi iyo xulufadiisii iyo ragaadku la ragaaday Somalilantan uu godka geliyay, sidii godka looga soo bixin lahaa, asagana meesha la dhaafin lahaa anaa laga shiray ayay. Marka wax kasta ka xun lagama eego. Waana kuu soo celiya, hoos baan kuu fadhiisanayay macaan baajaatana ma aha hadda ogow.
Ama waa si fiican, maya, waa mahadsan tahay. Waxoogaa inkastoo tarmujuuq ku dartay maaragtay, laakiin waa maaragtay warkaaga waa maxay ahayd, dhinaca buu naga galay. Dee iminka laba hadal baa socda. Ilaahay labada dhagood wuxuu inagu sameeyey waxa weeye inaa labada dhagood maaragtay midna qadaar kaa soo galo, midna macaan kaa galo, moogta maskaxdu process kaa samaysa moogta. Marka iminka hadallada waanu maaragtay waxoogaa buugtii baa maaragtay, alxamdulilah, maaragtay mararka qaarkeed waa dee Ilaahay nimcadiisa lagama tago moogtahay. Marka ilmaadar ilmaka buugtii baanu wax badan ka fahnay moogtahay. Marka hadduu Xasan Sheekh maaragtay uu Ciro maanta uu kula kulmayo maaragtay London oo uu kala shirayo xaafidooda, dee waxay ahayd maaragtay inuu kuwa iyagana dhinac kala shiro ahayd, ilaa cadaaladdu saasay noqonaysaa. Maxaa keenay maaragtay inuu Ciro qol kusoo xidho, kuwa iyagana uu maaragtay maxaa yeelay dibadda daqadaha laga xidho? Taasi de waa dembi maaragtay, taa la isku qarin maayo, taa la isku qarin waa xaqiiba, xaqii afka imika ayay mataramujuqaad ku dartay. Waxa weeye inaad tidhaahdo maaragtay xaqa waxoogaa ka goosan afka ka daaya maaragtay, oo goormaynu ka goynaynaa? Ma markaanu maaragtay ma baktiyaan ka goynaynaa? Waa yaabane, may dhici mayso taasi. Iminka inaanu ka goynaan rabnaayo oo runta u sheegno oon idhaahno war wixii laysku xantaa maaragtay waa dembi xantu moogta. Marka xanti iyo beentii waxaas waa dembi. Marka dee ilmaadare xal maa moogtay, waxaanu cadood aan arkano oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aanu kuu tirin karno weeye. Wax xitaa waxaanu been ka sheegayna maaha oonu odhanayno aanu ku dulmiyana moogta. War hadduu maalintii baan ini idhi, hadduu maalintuu dhaaranayo oo kutubka Ilaahay ku dhaaranayay, ilana xitaa ummadan ugu dhaartay iyo Ilaahay u dhaartay waxba markhaati bay ka nahayn, markhaati baanu ka hayno garoon cad oo ummaddu saa wada eegaysaa lagu dhaarinaya maaragtay. Qol madow xitaa hadduu isku xili lahaa dee maanu qaqabsanaynba maan. War raganimada waanu naqaanaa dee ilmaada reyaal, raganimada waa naqaanaayo, raganimadu waa kuwaanu ku sidnay maaragtay reer Shaqaysaaqa aanu maanta siyaasadda isku hayno 30 sano waataanu ku sidnaynu lahayn oo maantaanu ku nidhi war waanu idin dhignay dee naga daya ciyaarta moogta. Lugihii bay nagu dhegeen iyaguna, xitaa xishoon maayaan moogta, lugihii bay nagu dhegeen. Waxay leeyihin ah ma xagee nooga tagaysaa, mayna qaran baynu hayn, waa wada duullaa, maxay warheedha ciyaarta naga dhaafaan ku nidhi maaragtay, wada duulka iska duula idinku maaragtay, annagu banaankaan joogaynaay, xitaa annagu duuliba mayne maaragtay, banaankaasaan iska fadhiyaynaay. Ilmaadeerayaan duula idinku haddaad duulaysiin maaragtay, xageenu tagnaa?
30 sano inagu soo hayen waan duulaynaa. Maanta waxaynu islaantii baktiday, maxay ahayd, Ingiriiska maaragtay ayaa maanta u tagnay, way noo yar qasashay. Maalin kale maaragtay waxaanu hor fadhiisanay, maxay ahayd, Joe Biden waa meel laga soo qaawisay. Maalin kale maalinba waxbay noo tumayeen maaragtay. Markaas waanu dhegeysa, war ilmaadeeda, bal dulqaadka iyaga eega horta, ilaa dulqaadka xitaa maaragtay layskuma gafe eh, oo Soomaalida inaanu ku gafno ma rabne eh. Inkastoo de magacaanu maanta u helayo waxoogaa de magacaasi waa xaq gogoyntii maaragtay, waa xaqii laydinku lahaa, waxoogaa laynaga soo celiyey. Wax badan xitaa maaha moogta masaska haddaanu nidhaahna dee idi caayi mayna ilmaadeeraya, cay maaha taasi. Tacaydi waa annagoo caayi nagu soo badheernay moogtahay. Marka idi caayi mayna masaskii, waayo boqolaal macalimood baan soo saarnay, boqolaal waxaanu soo saarnay maxaa yeelay maanta maaragtay badda macaanaynaya oo qaarkood ku odhanaya BH Xasanka xitaa inaanu soo saarna laga yaabo markii dambe siman samaystay moogta, inaanu siman kale annaguna ka hor samayna haydo. Waa ima dee marmar bay baashu weydaaranaysaa moogtahay, oo caqliga badan baa le waxaa la yidhi maaragtay waxoogaa marmar maaragtay gaabis baa laga qaadaa moogtahay. Marka ilmaada haddii aqliga xitaa nagu batay dee maaragtay ilduuf weeyaan maaragtay, ilduufka maaragtay idinka laftigiina waxbaa ilduuf inaga dhiganaayo. Wartee waxaa garan xitaa intii hore waxaa doonteen laa qabo moogta, qoryo isku sito hataa qori iminka uumigii qaarka kusoo baxay baa ku odhanaya maya maya Xasan maxaad u haysataa? De Xasan xaqii baanu ka soo celinaya markaad ku tira xataa kaa aqbali maayo, ku odhan maayo nio mayna ka dame nio haa waa runtahay mayna soco may. Markaasuu ku odhan mayana waad neceb tahay mayna adigiiba fadhiga kamaadka oo annagu haddana waa seexanaynaa. Maxaa naga fadhigiisa, maxaa naga fadhiga iyo sara jooga kaa galay maaragtay? Annagu odayaasaanu haysana, xitaa reeraha ma haysana maaragtay. Dee Xasan Abgaal buu ka dhashay, Abgaal inay xanaaga na qabtaan waanu jeclayno, aanu nidhaahno warnio dee ilmaadeen Abgaal waa maaragtay. Okay, maalintii maaragtay uu banaanka joogay bay meelaha idinku shirinaye idin khudbadaynaya dhegaysatiine, te waxaa naga qabta haddaanu nidhaa xitaa maanu gafin moogtahay. Waxaanu leenahay Xasan lacagtii uu nagu soo qaato, dhaartii uu nagu dhaartay yeellay, lacagtii uu nagu soo qaatay buu haddana intuu Muuse haddana usii doonto maaragtay, oo nin reer Sheekh Isaaq intuu doonto ayuu cantoobo dhan soo dhibay. Cantoobadii waa kanoo annagana mid masiibo oo maaragtay ciyaalka iyaga ku xidhxidho maaragtay ayaa halkan joogo, kaasuu isna bar ka soo siinaya baqaashiiba. Waayo markaa xagga weyna kabiirka maaragtay, kabiirka weyn haddaad iskala hadli weydaa la yidhi maaragtay, xagga hoose maxaa ka fiirisaa maaragtay? Waa kuwa imika ilma dhalinyarteedii maaragtay sidii Muusa soo boodi iyo Faysal wuu duulaa iyo maxay ahayday sidii loogu sheegayay qaarkood odhanaya maaragtay qarankaynu naho ee waynu duulanaa cisho dhow oo xaggaynu tegaynaa mayana ilaa iyo maxay ahayde cisho dhow haye waaba jannadiibuuba ku geeyayba maanta. Imanka dhalinyarteeda qaar aad la yaabantihiin hala yaabina ilmaada hala yaabina, sababtoo ah waxaa loogu sheekaynaya maaragtay maalinba cajalad baa loo daarayay dhac. Maanta waxaynu soo khaawisnay maaragtay maxay ahayde Qaramada Midoobeyna dhac kasoo yar eegnay haye oo maxaa may way soo socotaay maaragtay isbuuca dambe maaragtay mur soo odhanaysaa. Okay, way yar dhegeystaan haddana maalinta dambe haddana waxaa la yidhahaa habartii baktiday Ingiriiska maalinta dambe habartiiba maanta noo yar qosasheey oo halkaasay maxa kasoo dhow yihiin. Okay, maalinba cajaladiiba maaragtay iminka markaanu kala gurayna ma 100 cajaladood adu maskaxdaada ku ururay kaan adigu maanta dhan dhamme 32 sano bal tiriya maalintii qura hadday maxaa inta bal ilbiriqsiya xataa ka dhiga maaragtay, bal ilbiriqsiya ka dhiga ilmaadare ilbiriqsiya xataa ka dhigtiin waxa dee intaasoo maalintii ilbiriqsiya oo maaragtay maxay ahayd oo ay cajalad maaragtay musalsala iska daawanaysay. Dee qaar ba maaragtay iminka laga dhex hadlaya oo ku odhanayo maaragtay cajaladihii caadiya maaragtay bay kugu warheedhe meeshan maaragtay waxba kumayno ee haddaynu nimankan nidhi ilmaadeeradeena maaragtay war tashada dee ilmaadeerayaalo isxukuma oo reerihiina maaragtay u taliya. Dembiba ma hena beri baynu yar wada heesno, hee beri baynu maxay yar wada fadhiisano, hee maalin baynu wada mirqaano. War heedhe cilmaad ciyaarta naga daaya ilmaadeere. Marka wadhoonu soo dhow, bal maxaa haysaa adigu, bal soo dhow.
Maanta waan ku salaamayaa la faqato saaxiib. Waxyaalo fara badan oo maanta dhan aad akhrinaysid oo kugu waafaqsani. Saddex qodob baad ka hadlaysay oo ahayd kulanka kulan ay sheegaysid bara ay salaameen, ay salaameen Xasan Sheekh iyo ay salaameen. Iyo maanta dhan waad cabanaysay, cabanaysay, cabanaysay. Horta cabashadan faraha badan lama qurux badno. Magacan dee waan kula sheeganaa, deegaankana waan kula sheeganaa. Inaad maanta dhan cabatid oo tidhaahdid Isaaq baa carruurta xidhaa, Isaaq xagee Isaaq noo soo maray? Waxaas waa cayb weeyaan, moogtahay. Dadka askarta joogta Buuram iyo gobolka Awdal waa askarteeni weeyaan. Inaad tirahdid qabiil ina lamida ah xirxira waa khalad weeyaan. Meesha waxaa xidhay Somaliland baa carruurta xidhay, Somalilandna qayb baad ka tahay oo dee rag baa kuu jooga, moogtahay. Taas raggaasi soo raggaa dil haddaad doonayso, saajis oday soo dilay, sayidhi oday soo dil haddaad doonayso, waxaad diidan tahay. Mideeda kale dee arrintan ay sheegaysid maxay laanay yaad leedahay Xasan Sheekh iyo cidaa kulmay. Dee cida waxaa la socdaan basodarkii baa la socdo, nin reernu baa la socda, moogtahay.
Marka waxaan aad diidan tahay, haddaad diidan tahay dee gacantaada ku bedel, laakiin sidan xagan ka cabatid, cabashada faraha badan ma qurux badno. Magaca waan kula sheeganaa, deegaanka kula sheeganaa, hana ceebiyan saaxiib, adoo mahadsan saaxiib, magacaan aad ceebeynaysid ka daa, ma ogtahay? Xaga taliya ninkaa lixle xagaa fadhiyaa wuxuu qabtay space buu xalay toliya qabtay, kaga hadlayay jeegaanta Puntland iyo qabiilka Warsangelisa loo dulmiyo. Warsangeli waa noo soo wada galeen, waxaa lagu yidhahdeen ha ka hadlina arrimahayaga, waxba nagama maqna, xaqaygii waan haysanaa, ha ka hadlina, ma ogtahay? Marka inan xaggan aad ka cabatid magaca reerkaad ceebeysid waa ceeb weeyaan. Xasan Sheekh muxuu noo qaban karaa? Xasan Sheekh wuxuu noo aqoonsan yahay gobol ka tirsan Somaliland. Marka haddaad Somaliland diidan tahay, gacantaada wax kaga bedelo, u tabaabusheego, adigu dadaalkeeda gal, laakiinse cabashada faraha badan ma qurux badno, tabashada faraha badan ma qurux badno, ma ogtahay? Taasaan saaxiib kugu waarinayaa, cabashada faraha badan iga daa adoo mahadsan.
Idan waa mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa kuwii maaragtay qaranka aaminsanaa too maaragtay qaranka Allah ku barkeeyey maaragtay. Cabasho ma run weeyaan tani. Cabashada adiga kusoo caban mayne, maxay ahayde, tolkana adigu de ma xambaarsanid ee haddaad magaca sheegato dhinacaaga ka haysade maaragtay. Marka ilmaadeera tolkan maaragtay quruuradda laga dhigay waa maxay? War tolkan quruurad maaha de niyo, xumaan iyo samaanba uu leeyahay maaragtay, intaba waa loo sheegaya. Marka quruurad maaha. Haddaad maaragtay Muuse iyo maaragtay Faysal Cali Waraabe ku jecsan tahay, dee annagu kuma jecsanin oo maxay ahayde kuu sheegayna, haddaba kuu sheegayna. Maanta buraaga halkaad ma leedahay waysa salaameeno, oo haddaysa salaameen maaragtay annaga salaantooda maxaa naga ma salaantaan ka hadlaynaa annagu? Waxaanu ka hadlaynaa in buuraha maaragtay siimoodi dahabkeega la iibsanayo oo maaragtay warqada halkaa lagu kala seexanayo, adiguna aad meesha joogo.
Taanku fahansiiyo buurahaas jimoodi.
Ii kaadiniyo, khudbadda waa dhamaysatay, dee waa ku dhegeysanayniyo, niyo jabsanina niyo. Ilmaa yar markaan runta isku sheegayna maaragtay, eeg baasha aynu isku qarqarin jirna, hoosta iskugu sheegi jirna, baasha imika way soo dhaaftay moogta. Baasha imika bareerkaa la iskugu sheegayaa moogta, waayo baashii hoosta la iskugu sheegi jiray waa la dhegeysan jiro, xaa kalea laga miisi jiray moogta. Marka imika waa bareer baasha moogta, adkaystan iyo ilmaadari kuwa weliba Somaliland maaragtay maxay ahayday ka baqaya maaragtay wiilasha yaryar ee reer Sheekh Isaaqi laga soo diray maaragtay Hargeysa ee ay xabsiyada ku guraan, kuwaasay xidxidhaan. Maxaa beenta ku falaysiin?
Meesha geebis waa jooga, reerka cayada ka daa, reerkan aad cayaysa ka daa cayada.
War idima xidxidhaan kuwan maaragtay, kuwa Gudabuursay ima xidhxidhaan maaragtay, waa been, idima xidxidhaan kuwaas, kuwaasay idin xidhxidha maaragtay. Kuwa Hargeysa laga soo diray idin xidhxidha, amarka Hargeysa ka soo baxay idin xidhxidha. Maxaa beenta ku falaysiiniyo? Maxaa beenta ku falaysiiniyo? Ilmaha ciyaarta warni ilmaadare haddii maaragtay aad qarankiina iska wata qarankiina maaragtay, laakiin runtaa la isku sheegaya maaragtay. Midda labaad, adigu Gadabuursiyo qora dee adna ma tihid maaragtay. Halkan boqolaal Gadabuursi baa fadhiya maaragtay, oo qalbigaana lo dhegahaana lo oo waxaasoo dhan ba og maaragtay. Marka dee adiga haddii Gadabuursigu dhala yahay oo maaragtay aad ilaalinayso, dee ilaali inaad waa loo baahan yahay, wax ilaaliya waa loo baahan yahay, laakiin Boora baa looga baahan yahay, Boora baa looga baahan yahay. Haddaad wiilasha yaryaroo la xidhxidhayo maaragtay ku doonaba ahaade, haddaad xitaa aan kuu raacaba kaagoon ku idhaahdo wiil Gadabuursiyaa xidhxidhaya, dee maad runta u sheegtay oo ku tiraa kada kadaa maa ku tiraa ilan dembi bay gelin oo dad may layne, qaar baa fikirkooda ka hadlaya oo lagu xidhxidhaya maaragtay. Maxaa riyada laiskugu sheegayaa ilmaada reeya? Maxaa riyada iskugu sheegina? Halkana mid kuu soo korayaayo wuxuu ku qarinayaa mataqaanaa ceebihii maaragtay meeshaa yaallay oo dhan buu ku qarinayaa moogta. Wuxuu ku odhanaya buursiga cayn warkada buursiga Ilaahay bay naga wada dhigan, laakiin baasha runta inaynu isku sheegno oo sida ragga u wada hadallo weeyaan moogta. Inaan dhala ka dhigno Gadabuursiga maaha, wuu ballaaran yahay Gadabuursigu oo waxa dhalada laga dhigay baa halkayna dhigtay oo maanta maaragtay Faysal maxay ahayd Ciro Xasan buu salaamay aad leedahay, adigii baa sheegay Xasan inuu salaamay. De hadduu salaamay waxbaa la kala goosanaya oo rag baa gambar kuugu soo fadhiya maaragtay, rag baa gambar kuugu soo fadhiya, adigana kaaga waxba u sheegi maysid oo waxaad odhanaysaa waa Gadabuursiyo sheegin oo maxay ahayday waad caayaysaayo waad caban. War ma cabanayno maaragtay, ma cabanayno, waa gar dhiibanaynaa. Gartuna cabasho maaha, gartu cabasho maaha. Haddaad gar dhiibo sawdigii maaragtay maxay ahayde Siiraanyi iyo Muuse Biixi iyo loo geenaye saamiga ee mikrofoonada ay ku wada jirta, taas mayna cabasho ahayn? Taasaa cabashaa labada. Adigoo dhulka degan oo maaragtay deegaanka Ilaahay ku siiyey aad tiraa Muuse unoo kari saamiga geli mayno kuwii lahaa mayna maaragtay. Kuwaas ma cabtaan miya? Kuwaas malaa ma cabtaan ee way hees kuwaas Qur-aan bay akhriyaan iyo waa yaabana anugu, ma Qur-aan bay akhriyaan kuwaas? Soo kii mikrofoonada iyagaaba hor joogay, managaa soo hor joojina anagoo kaayo mikrofoonada hor joogsada ku nag. Wargada buursigu dhala maahan iyo runtaa la isku sheegaya, dhala maaha. Haddaad jeceshahayna waan jeceshahay, Haddaad maaragtay dhala ka dhigtana dee dhaladaasuu kuu haanayayo, maaragtay reero kale dhaladaad ku raali geli leedahay maaragtay. Waa been. Arniyo Soomaalida runtii waa fanto ku noqotay moogta, masiibada haysata qalbigaa wada madoobaaday Soomaalida moogta. Runtii waa fanto ku noqotay. Waxay odhanayaan haddii meel yar wax laga sheega alameynaa sheegi, hadhow toole shaarka lu xidhayaa, shaarkaa uu iska saaraya moogta. Astakfirullah xitaa odhan maayo moogta, shaarkaasuu iska saaraya. War maba qarinaba maaragtay inaan gadabuursanaa, halkaabaa ka sheegnaa public, ummadaasaanu sheegnaa maaragtay. Nin walbaba reerkaaga jeclow baa leen, laakiin reerkaaga cadaalad ku jeclow. Annagu xitaa kayaga cadaalad la'aan ku jeclaan mayno maaragtay. Hadduu edeb darro sameeyo war ka joogaan leenahay maaragtay. Intii dee Ilaahay naga garansiiyaa loo sheegaya maaragtay, hadday qaadanayaan iyo hadday qaadanayaan taasi waa mowqif kale. Marka ilmaadeeya gadabuursigu dhala maaha ee waxa weeye meel maanta wax lagu kala goosanayo mar haddaana joogin in runta laysku sheego weeyaan. Baashii luuqa layskala yar hadli jiray la odhan jiray haa ilmaadeer baynu naho hee xawgaa ah igu qarxina maaragtay iga wareegtii, taa inaynu ka baxno weeyaan oo baasha runta isku sheegno oo deegaankan iyo dadkanba maaragtay innaga waa dadkeeniya maaragtay. Haddii loo naxi waayo war sawtii dacwadda lalahaa maaragtay reerihiina ka bilaabay, xitaa qur-aanka qaarkood malaa way iloobeen baana siriyo qeybki way iloobeen oo bahalkiiba waxay ka dhigeen maaragtay dhalo jabayso oo haddii dhinaca laga yar xagtay ogo alameenaba ka daa hohohoho heesaa naga dhaafan ilmaadeer. Xasan baanu haysanaa, Xasan maxaa ku haysanaa? Muusaanu haysananaa berri toole isagana maaragtay lugaha ku dhegayna oo Saylic baanu saan dambe isagana qabanaynaa oo lugaha ku dhegayna. Marka maxaa haddii runta laysku sheego maaragtay ma bacbasha soo dhow Master Nasir. Master Nasir ma joogtaa? Master iyo maaragtay doctor iyo waxayna waalay doctorada naga daaya maaragtay. Waa masaskii adeer sheegayay maaragtay, kuwa masaska noqday waa kuwa seefaha dhinacay doonaan u rogay maaragtay, yidhahda reeraha dhala ka dhigay maaragtay, maalinta iyagu dana leeyihiin maaragtay, maalinta kalena yidhahda maaragtay meelaha ka dhaca maaragtay nagu kala kaxeeya. Waxaasayna baabiye maaragtay, waxaasayna baabiye ma Soomaalida runta iskuma sheegna mugta ilma adeeraya. Khudbadan ciyaar ma bal falaqeeya idinku khudbadda oo qaarkood cabasho ha u qaadaan oo qaarkood ooyin ha u qaadaan oo qaarkood maaragtay macaan iyo qadhaan ha u qaadaan. Bal falaqeeya idinka, idinkaan inii dhiibay, bal falaqeeya khudbaddan. War haddaynu garanno maaragtay cabasho maaha, gartu cabasho maaha. Labada waa ninka dulmiga ka sameeya maaragtay, labada cabasho iyo xumaan iyo faduul ku kacay, kaasaa la caayaa moogta, kaasaa la yidhaa war cabanaysaa naga tag. Ka dulmiga ku kacay dadka edabdarrada ula tagaa maaragtay, kaasaa cabanaya labada oo xoole unu lahayn doonayo damaaciya. Marka laakiin gartu waxaa la yidhi laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. War mayni garrami jirin waryaadahan mise hablahan mise dimuqraadiyadda maaragtay, dimuqraadiyadda baryan uumigeedu nagu soo baxo maaragtay, dimuqraadiyad socota iska tiimba. Qaar baa ku odhanaya dimuqraadiyadda xagee ka bilaabantaa? Waxay ka bilaabantaa reeraheenu markay hagaagaan bay dimuqraadiyaddu bilaabmaysaa. Marka dimuqraadiyadda lagu sheegay wata dimuqraadiyadda xataa si kale u fahmeen baan siro maaragtay, xoolaha dadka in lagu boobay u fahmeen qaarkood, xaggaasi waddadaasay ka bixinayaan. Waxa ku odhanaya dimuqraadiyaddu hee waa inaynu qoryo qaadanaa, hee ree hebel maaragtay dhowr bolo ka soo qabsanaa, dimuqraadiyaddiibaa taabaa ka dhigteen miya ilmaadariya? Taabaa dimuqraadiyaddu. War dimuqraadiyadda lagu sheegaya Ilaahay baa sheegay oo qur-aankan laynoogu sheego waa cadaaladda, cadaaladda weeyaan. Nimanka reer galbeedka xaa kale iyagu rogeena maaragtay habe laisqaawiye yidhahdana waxaa doonto sameeyo oo iska ba maxay ahayday. Laakiin baashi dimuqraadiyaddu saa maaha ilmaadariya. Dimuqraadiyaddu waxa weeye waa cadaaladda, cadaaladdu maaragtay qoysaskaa ka bilaabanto, ehelkaa ka bilaabanto, jilibkaa ka bilaabanto. Waxaan qaraabadan xitaa Ilaahay baa ku faray maaragtay inay qaraabada maaragtay u hadasho, Ilaahay baa ku faray xitaa maaragtay. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam lagu lahaa war ehelkaaga maaragtay u sheeg, oo adeerkii maaragtay maxay intaasoo jeer maaragtay u sheeg baa lahaa. Marka inaa ilmaada reyaal maaragtay waa cadaalad, waxaan maaha cabasho maaha, baalkuna reerkuna dhala maaha, reerku waa reerkaa ballaaran halkaa degan. Laakiin kuweena duqmaha inaynu runta u sheegno, kuwa kale ee maaragtay lugahayna jiidaya inaynu runta u sheegno, waxaasoo dhan weeyaan, waxaasoo dhan oo xadiisa iskugu jira. Marka ilmaada reyaal caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Qaarkan maaragtay kuwan biyaha maaragtay macaan Boorama ku cabe ee maaragtay doqol ma waaye fadhiyo, ilmaadeer ciyaarta naga daaya, wax la kala goosanaya ma ogdine, wax la kala goosanaya ma ogdin, aniguna ma ogiye. Laakiin halkaasaan intii maaragtay garashadaydan ini sheegaya waan leeyahay waryaada war iska hayaniyo. War Cirro wax kale uma iman, ama Muuse ha u tashado ama maxay cirkaa ka soo dhacay. Dee Cirro wuxuu rabaa maaragtay dadku xukumi lahaa maaragtay inuu Maxay buurahooga soo iibiyuu rabaa? Muxuu ku korayaa kursiga? Ma waa laska korayaa kursigan iyo ilmaadare waxbaa lasoo kala mataramujuuqinaya maaragtay, mataramujuuqaasaa socda. Xasan baa lacagtii maaragtay maxay adduunka kugu soo qaatay maaragtay buu soo siinaya oo ku oranaya ciro u qaado oo Hargeysa la tag oo maaragtay de ku yara masaakiinteena qoon ku xukun. Laakiin marka ilmaadeeryaal, reerku dhala maaha inaynu runta isku sheegno oon dacwino oon doodno oo maaragtay iskarbaashno oo maaragtay laysku yaaco oo lakala yaaco oo lais cadhoodo oo maaragtay laysku farxo oo halkaa inay baasha ka bilaabantay wey oo banaanka iskugu sheegno oo Soomaalidu isku kee dhegaysata maaragtay. Soomaalida maxaan u jecel lahay waay maxaa war kaalaya haddaba waayihi halkan imika qaar baa kuu soo koriyo kuna Soomaalidu haa way nala wada duruuf, haa gaari bay nala saaran yihiin, haa maxay ahayday meel bay nagala wada gurguurtaan, hay waayahe dhegaysanay tahaye oo haddaynu dhexdooda ku dacwino oo maaragtay nakala qabtaan oo yidhahdaan hay war adaa gar daran, adaa runta sheegaya, may adu runta ma sheegiba maayaano de waa xaggii adeereen masaskii aan korsanay weeyaane maaragtay. Xitaa wayna iloobeen maaragtay xaggii Soomaalida ay diinta ka gaadhay dekedii ma maxay ahayday degmadii Saylac iyo wixii oo dhanba way iloobeen. Hadda maalin dhaweyd bay soo xusuusteen oo maaragtay abi baa usoo gurguuranaya lagu yidhi moogtahay, iyo afkooda furteen oo yidhahdeen ha mayne ka kaxee, may reer kale male, may reer kale degan, ha mayne may reer kale beri soo dega, mayne adeero. Xitaa qaar taariikhdii war Soomaalidu waxay samaynaysaa mataqaana taariikhdii inta laska xada maaragtay yaa buuggii xagga lii xaggaad jeceshaa loo kaxaysanaya moogta reerkaaga halka ka saar, maxay ahayd wuxuu ahaan jiray maaragtay kuwa dadka ugu dhaadheer kuwa hayada maxay halkaasaa laga wada miisay taariikh. Wallahi bilah rag waaweyn oo maanta ma aragtay intay meel soo fadhiistaan taariikhdii akhriyayaan waa yaabaysaa, waxaad ku oranaysaa kaalay kani ma kutalo ma habeenkii baa loo soo waxyoodaa ma ogtahay wixii buuq maaragtay uu hareeraha kasoo goostay buu ayuu caawo dhan kugu dhayo reerkiisii buu ayuu u sameeyey ma ogtahay intaasoo maaragtay buuq oo maalin walba ay ku mashquulaan. War buuq xitaa nooma samaysinaa, waa aqoontaad leedin xitaa iyo Soomaali jacaylkan maaragtay iyo gadabuursigan dhalada laga dhigay maaragtay bal aynu dhegaysannabe aawe buugtaad xitaa samayseene bal maaragtay Soomaalida ka hadlaysa maaragtay runta u kala sheegaysa aad qorteen xul xitaa maa layniga aay bal buugtana inii dayna oo maaragtay maba dulmidino. War waa dheragsantihiin ilmaadare, haddii runta laynii sheego dhalaa noqonaysiino, waa jabaysiine, waa dheragsantihiinoo badhaanaa ku jirtiinoo maxaa yeele dadka idinka ugu fiicanoo habeenkii hurdo wanaagsan galo oo ma halkaasaa rabti mayna ammaanaa waay ammaantana waa naqaanaa mayna ammaanaa ilmaadaraya maamaad maa rabtiin oo Soomaalida maaragtay innagaa ugu wanaagsanoo waan jecel lahayoo maxay ahayd hadday doonto inagu soo mijabcsato oo halkaasaynu ka miisnaa waay taasaynu ma heestaa waynu bilowna heestaa waynu wadnay dee muddo 60 sano aynu wadnay heesta oon kollow aaminsanay qaar qoryaha ka dhiganay qaar kulahaynay oo ilmaadar ciyaarta iska daaya isku majabixsanino. Maxay war hadda sanadkan waxay gaadhay maaragtay kuwayagii dhashay ee waxaasoo nimciyo waxaasoo dhibaato intaba midna usoo joogin baa maanta wax kala garananoo leh. War ilmaadeerayaal maaragtay sidan inawadi mayso, inawadi mayse. Soomaalida runa aynu sheegno innagana dhexdeena maaragtay Soomaalida ina maqlaysa aynu ku dacwino aynu ku doodna kuwii maaragtay dooda luuqyada intay la galaan maaragtay luuqyada la geli jiray bal kaale hedha warniyo kaale hedha halkan kaale ka dooda dhe oo bahaan reerkan aa dhalada ka dhigteen ka daayo bal kaale reerku dhala maahe, reerku waa reer ballaaran oo boqolaal maaragtay kala maxay mikir duwan baa meesha socda oo qaarna casyaan leena oo qaar fariidaan leena oo habla geesiyiinaan leena oo maaragtay dimuqraadiyadda fooda kaga taalo. Marka ilmaha ciyaarta naga dhaafa, wax walba waa leenahay, wax walba reer wala Soomaaliyeed ba intaasuu leeyahay maaragtay aba intooda iyagu maaragtay waxa usoo boobaan ama iska daayaan iyaga yaqaan, laakiin kii maaragtay annaga lugooya nagu waa sheegaynaa waxaan leenahay hoy hoy naga daa ciyaarta. Maanta Xasan bay daarantay, Xasan inoo soo celiya xaqeenni afkaynu kaga goynaynaa maaragtay haddaynu xitaa wax kale aad ula tegi weydaan oo buugtii maaragtay laynagu sheegayo 30-ka 60-kaa sano Soomaalidu inagu ammaanaysa xitaa buugtii hadda loola tegi kari waayo oo maanta daaqadaha inaga soo xidhay uu maxay ahayde ciro uu maaragtay qol ku xidhay. Dee runta inuu sheegayna annaga runta u sheegayna odhanayna Xasan oo ciyaarta naga dhaaf oo lugooyadan iyo lacagtan maaragtay aad nagu soo qaadato dee adigu reerahaaga maaragtay bal guryo wan wanaagsan ugu dhis inaad ilaahay khayraa ku siiyo. Xitaa haddaanu koolanahayn cashuurtaydii noo soo celiyo tanaaba cashuurade maaragtay ilaan bil wal iyo sanad walba waa nagu soo qaadataa lacag baa nagu soo qaadataayo gobolka awda adoo guradaasaad ka maamushaa dee maaragtay xitaa guradaasaad war ugama haysid moogta guradaasaad xitaa dadku inay qurqurux badan yihiin oo dhaadheer yihiin oo habeenkii biyo macaan ay cabdaan oo khatar yihiin oo weerar khatar ay shitaan oo halkaasaad naga maamushaaye. Haddaad lacag xitaa nagu soo qaadatay inaad lugooyaha maxay ahayd noogu keeni oo kuwa lugooyadayada ka shaqeeya maaragtay ha noo soo siinin baan leenahay. Runtaanu sheegayna ilmaada rayaa waa runtuna.